Starting Life. Arrintaa Dabcasar aad baad uga hadlaysay maalmahan, bal ka war. Khaliil, Dabcasar arrintiisa maxaad ka leedahay?
Dabcasar waclayaasha ka hadlaya lagu daayo.
Arrintaa Dabcasar ka war.
Dabcasar horta xaq baa lagu dilay, xaq baa lagu garaacay, waa edeb daray.
Ay, hareeraha iskaga saamaad baqaysaa?
Biqi maayo.
Ay.
Koley ninku taageerayaal buu leeyo, saytuunka iyo dadka waxaa uu mariyo ayaa meelaha ka dhow, marka qudheeda kuwaas iska eegaya.
Ay, halkan Burcabii kuwaas saytuuntu joogaa.
Waayo rag badanoo halkay nala fadhiyo, Mahad Guuduriyo, ninka Khaliil la idhaahday.
Waxa wadwaanaysaa golay wadaashaan.
Saytuunkaasay daawanaya.
Khaliil, Dabcasar arrintiisa bal ku soo celiya, maxaa ka tahay? Haye.
Dabcasar wuxuu istaahilaa in xabsi lagu ridanayo.
Haye.
Ninkan inta isagoo waxba lagu dhufayn dhaa cadaynaya, haa, ninka isagoo waxba lagu dhufayn dhaa cadaynaya, faranjidankiisaa u ridanaya.
Haye.
Ninka ee wax ka sheegay saliid saytuun iyo adeegyada orod, maamulyuuntaada iska qaban ka odhan, maamulyuuntaada iska kala rid.
Goodir, arrintaa ka waran.
Horta anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii sida tooska ah ee sida wanaagsan ugu xidhnaa Dabcasar, ardaydii ugu firfircoonayd baan weliba ka mid ahay.
Haye.
Ee xaggaa saliid saytuunka iyo xaggaa sida wacan ula socday.
Haye.
Marka ardaydii kale aanu isku classmate-ka ahayn ee daafaha caalamka kala jooga waan ka tacsiyadeynaya jirdilka iyo xadhiggaa lagula kacay macallinkayga qaaliga ahaa, Master Dabcasar.
Waa gartay.
Xukuumadda waxaan ugu baaqay inay si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celiso, iyadoo aan ugu baaqayo inay sharciga u marto weliba Dabcasar macallinkayga ah.
Haye.
Isagana Dabcasarna waxaan leeyahay, aan halkan fariin uga diraya isagoo jeelka ku jira: macallin, dee leefkan badan inaga kala yaree oo casharadeenii casharadii dib inagu soo celi.
Casharadii waan iska daayay buu yidhi, casharadii waan iska daayay buu yidhi.
Casharadii nintan uu dalka iimu joojiyey, xagga buugtiya buu ka yimi iyo brogaramadii iyo hawlihii kale. Markaa waxaan u leeyahay macallinkayga, casharadii dib noogu celi, hawshu sidii haw socoto. Dee maamo malyuunna u tago dejitee la hada.
Khaliil, ardaydiisi waa kula joogta meesha, arrintaa ka war.
Wana miisku rakaab xumaa soo ardadiisa baa fadhida Dabcasar, Dabcasar rakaabkiisa baa fadhiya. Macallin inoo noqon maayo Dabcasar.
Khayr ay waran.
Waa gartay.
Saliid saytuunta ninkan ka sheekeynayno macallin inoo noqon maayo.
Waraaqdii waan ilaa
Laakiin dadkaa wax baray dee xaggii la tegayaa talo tire la dhaafi maayo saytuunta iyo waxani isagoo dhaafi maaye. Waa waxaan lahaa Dabcasar iska xabsigaaga iskaga noqoniyo.
Kaafi, arrintaas sheegaysa dhab bay noqotay. Ardaydiisi meesha waa joogtaa, ka baqaysa.
Maxaa kuu sheegay Shaaficow, ninkan Dabcasar ardaydiisiba meesha nala fadhidaa. Waxaan ka baqayaaba in Somaliland mudaharaada ay ka sameeyaan ardaydiisu, ay leeyihiin macalinkaygii maxaa wax lagu qaban waayey. Khaliil baana sheegay, wuxuu yidhi waa ninka waxaad ku tirahdaan iska qabtaa, maama malyuuntaada iska qaba ku dheh, war kale ma hayside.
Adiga macallimiintaada maamuliyuuna ma ku jirtay?
Horta maamo malyuun ardaydaydu saan kuu sheegay daafaca caalamkan kala joognay, habla iyo inamaba.
Haye.
Xagga hablaha maamo malyuun baa macalimadu ahayd, jaamacaddeeda maamo malyuun baa macalimaduga ahayd.
Haye.
Oo macalimad aad iyo aad u qaaliya maamo malyuun weeye.
Haye.
Inkastoo aan aad iyo aad uga xumahay xalayto waxay ku hadlaysay qarannimada Somaliland ay meel kaga dhacday.
Haye. Haye.
Annaga laakiin macallin waxaa noo ahaa Dabcasar.
Haye.
Dee waxaana la sheegaya inay meher hoose isugu xidhan yihiin labadaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay labadeedaa macallina qaaliga ah.
Haye.
Isaguna waa horta waa guddoomiyihii guud ee jaamacadda saliid saytuunka.
Haye.
Raggana waxaan leeyahay saaxiibada nahay, war garan maayo goor isbedesheene, waxaan idinku ogaanoo isla ku daray jaacadda oo idin qorayaa, soo diyaar garooba dheh, saliid saytuunka waa u baahantihiin.
Haye. Waa gartay.
Marka insha Allah saasaan rajeynayaa.
Khaliil, weli saaxiibka arrintii waa ku taagan yahay, arrintii Dabcasar uu macallinkaygu yidhi, ta kale sir hoosaa buu sheegay inay isku xidhan yihiin.
Xaajigan hortaag fadhiya, xaajigan dib waxaan u malaynaya bahalka adeegyada uu sheegay baa bahalka 4G uga dhigay. Intee adeegaasaa dee awood weyn uu yeeshay maogta oo u sahlay inuu dadkaa
Marka adeega 4G-ga xaggaa isagu
2G buu ka hadlaysan, 4G buu ka dhigay. Saliid saytuun tahay waxaasuu show isticmaalaan sidoo ninkiiba gebigiisiba. Marka Dabcasar la soo qaar, Ilaahay raalli ha ka noqdo Dabcasar. Dabcasar waxaan leenahay waanu qaxweynay, shaaxa naga saarin Dabcasar.
Shaaficow.
Waxaan ku suganahay.
Shaaficow, ninkan la leeyahay Dabcasar isku magac baa tiina, maxaa ka jira?
May, anagu Dabcasar isku ciidanba ma nihin.
Haye.
Ninkaas inta leerkii weynoo haye. Waa leerkii ardayna mari. Dadku waa soo badanaya, bal ninkaa ku dar invite. Dadku waa soo codsanaya. Ninkaas muxuu leeyahay talo? Waxaan kaa idhi, waryaahay, macallinkaa iminka arrintii macallinkiina waa xun tahay, hawshiisuna waa hawl dee waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay, maxkamad bay maraysaa. Marka maxaad ka leedahay?
Dee waxaan horta aad iyo aad baan horta uga xumahay macallinkaygii. Kolley waxaan leeyahay dad baa isdhaafiyeyo. Macallinkaygu waxaan isku ogeyn markuu soo duulayey inuu anshaxa iyo dastuurka ilaaliyo, qarannimada. Iyo markuu Hargeysa yimi ayay ragga xun heleen. Waxaase Muqdishaa lagala soo hadlay ninka. Yaa dadna waxay leeyihin ba Turkigii baa la soo hadlayoo ninku laaliish ku qaatay baaba lagu yidhi macallinkaygii. Marka macallinkayga waxaan leeyahay, dee kumaanaan ogeyn inaad lacag iyo wax qaadanaysa isdabamarine. Dee waxaan rajeynaya inaad qarannimadana ilaaliso, aad raaligelina bixiso.
Ninkan Dabcasar ma taqaana adigu?
Siwacan.
Waa kuma?
Dabcasar waa nin caan oo reer Burcaha.
Waayo Dabcasar waa kuma? Yaa reer Daahir bu waa Dabcasar. Waa nin reer Burcaa. Waa garta arrinta Dabcasar. Ninkaas nin reer Burcaa baan ahay, nin reer Burcaa.
Nin khatara sirtitu.
Ninka saliid saytuunta, Maama Malyuunna waayo iyaduna. Maama Malyuun waayo. Taa ma garanaysa, laakiin Dabcasar waad garanaysaa. Dabcasar leef u taqaanaa. Waar ma garan Dabcasar, ninka lagu garanayaa. Ninkaas wuxuu Dabcasar nin reer xagaan maqan namari leefka ku jirnaa leey.
Wallahi.
Wallahi.
Leefkaan weli ku
Reer Burco Dabcasar ba ma garanayaan, yaa mana isticmaalaan social mediaha iyo waxaan Facebookyada dadkan leefka iskaga jira maaha. Marka ninkan buu macallin u yahay, ninkan Goodirin buu macallin u yahay. Goodirow, adunbaa macallinkaagu u yahay. Dadku Dabcasar ba garan maayo. Ninka waa nin reer Burco baan u aqaanaa buu yidhi.
Sooma? Haa, garan maayo walaal. Iyo horta ninkan Dabcasar waa macallin horta aad iyo aad u firfircoon. Waxaan ugu mahadnaqayno casharadiina soo siiyey kala duwanaaye faa'iidada badan lahaa. Waxaan rajeynaya in si deg dega xorriyaddiisa uu helo.
Waa gartay.
Casharadii halkii uu nooga sii wado.
Waa gartay.
Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya muddo khaladaadada aanu gelin dee.
Dadka ma weydiinaa Dabcasar inay garanayaan iyo kale?
Magaalada.
Magaalada ma weydiinaa? Yaa reer Burco ma taqaanaa Dabcasar mise ma taqaano?
Arrintaa Dabcasar, ninkaas waddanka dhaqan xum la soo galay oo Maraykan la joogay salasiituulkiisa wixiisii. Ninkaa xalay si degdeg ah la musaafuriyo oo waddanka laga saaro. Ayaa arrintaa ka hor ninkaasuna nin sahlan maaha.
Nin sahlan ma aha. Magaaladii Burcaanu dhex maraynaa.
Ka furayaa baa la yidhi.
Jaamacadda Hargeysu ka furayaa, Burco ka furi maaye. Reer Burco mama garanayaan Dabcasar. Marka laamiga marna soo maaha. Magaaladii Burcaan dhex maraynaa, maasha Allah. Wixii naga soo horbaxaanu garanno waa weydiin doonaa Dabcasar. Adigu haya, xaggaad isku baratay ninka markii hore? Xaggaad ka aragtay?
Annagu Dabcasar, anigu niyo berigii laisqorayey jaamacaddaa xun Saliid Saytuun ayaa niyo ardaydii ugu horreysay isqortay baan ka mid ahaa. Marka waxaanan ahaa mas-uuliyiintii ama yaqaano kaambagalaas baan ahaa anigu.
Kamagalaska Burco.
Ardayda Geeska Afrikan kaambagalaas buu ahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in macallinkayga dib xorriyaddiisa u helo.
Haye, waa macalinkaagii. Adigu alaanka waad ku taagantaho, macalinka waad u doodaysaa.
Macallinkayga casharadiisii baan ahaa dee. Yaa macallinku waa waalid sida hore loo yidhi. Marka annaga waalidin buu noola siman yahay cashar.
Reer Burco iyo Dabcasar yaa isbaray horta? Reer Burco iyo Dabcasar yaa isbaray?
Reer Burco iyo horta waxa la ogyahay Dabcasar inuu Soomaalida adduunka oo dhan ayuu la saaxiib yahay ninkaas. Ninkaas adigu horta sida la wada ogyahayna beri macallinkayga uu ka yara shubay marka. Uu ka yara shubay.
Mar buu ka yara shubay.
Aakhirkii waxaan ku guulaysanay inaanu daweyno. Dhakhaatiir caalami aanu geynay ninkii. Iminka waxaan ka baqsannahay.
Haye, kaalay Bashiirow, Dabcasar ninka lagaa ma taqaana?
Dabcasar?
Ha.
Dee Dabcasar anuu nin YouTube ka soo hadlo khaniis baan u aqaana. Waxa noocaasoo kaleana in dalka lagu soo daayo may ahayn. In la xidho iyo in la garaaco iyo in xabsi dheer la geliyaaba waa waajib. Ayaanu arkaa.
Macalinkaygu maagay naga mari.
Shaqo wanaagsan bay ee ah ka qabato xukuumadda, shaqo wanaagsan.
Ninkaas waa nin suuqa marayay, gaadhigaasuu wataa Bashiir.
Ninkaa waan cambaaraynaya.
Wuu cambaareeyey.
Ninkaa macalinkaygii aflagaadada qaawan kula kacay oonu ka xunna, waa ka soo horjeedna. Ninkaa waanu cambaaranaynaa, waxaanu leenahay.
Dabcasar ninka leeyaa ma taqaanaa? Ha, ma taqaanaa Dabcasar? Horta Dabcasar ma taqaanaa? Su-aasha iga jawaab.
Dabcasara?
Ha.
May.
Ma taqaani?
May.
Ninka la xidhay ee Dabcasar la sheegayo maad aqoon? Mise lagu xidhay?
Ma yaqaanin waxaad isugu
Ku jira live baa ku jira idaayo. Dabcasar ninkaasi garan waay. War dadku Dabcasarkaaga macalinkaaga garan maayaan iyo macalinkaaga cidi garan mayso.
Macalinkayga haddaan la garanayo, dee macalinkayga hawlihiisaa badano. Ninku horta waa la jeclaa intan yimi Somaliland ayaa la yara nacay miyow. Habeenkii uu saamaleelka badsan jiray iyo leefko. Waxaas markaa waxaan filaya inuu leefkii badnaa lagu nacay miyow odayga. Waxay ahayd in mobilka airportka lagaga qaadaabay haydo. Markuu noqonayo bahalka la siiyo.
Waa gartay.
Insha Allah dee waxaan rajeynayaa bal in dee bal Ilaahay khayr ka dhigo.
Anigu waxaan halkaa ka ognahay inaan Dabcasar reer Burco aanay garanayn. Reer Burco Facebook iyo live-ka waxa ma yaqaanin. Xitaa hadduu ka soo horbaxo ma garanayaan. Adigu xagaad ku baratay Dabcasar? Ninkaa xagaad ku baratay adigu?
Dabcasar horta waxaan kuu sheegayaa, yani halkaan ku yaro noqoad sheegtay xagga baraha bulshada. Waxaaba la yidhaahaa Burco Somaliland meelaha ugu badana laga isticmaalo weeyaan. Marka xagga baraha bulshada saamaxday in Dabcasar la barto.
Wiisha ma galaa. Weli waxaan baaraynaa cid Dabcasar garanaysaa ilaa iyo hadda. Ya Dabcasar ilaa iyo hadda suuqii baan dhex maraynaa. Goob halkan aanu geli doonaa. Dadkana waan bal waa weydiinaynaa Dabcasar. Dabcasar iyo Burco. Asalaamu calaykum. Iska war. Dabcasar ma taqaanaa nin leeyahay? Ya. Dabcasar ma taqaanaa? Ya. Waryaa iska waran. Dabcasar ma taqaanaa?
Maxaad ka taqaanaa Dabcasar?
Dabcasar maxaad ka taqaanaa?
Dabcasar ninka waalan maan hayn, meelaha ka cacaleeya.
Ya.
Ninka waalan meelaha ka cacaleeya maan hayn.
Xaggaad ku aragtay?
Xaggaad ku aragtay? Baraha YouTube oo ka caan. Sida Maarig Facebook uga caankiya.
Hey.
Ya wiilka loogadiisa.
Dabcasar ma taqaanaa adigu?
Dabcasar. Dabcasar niyo waan maqmaqlaa ninkaaya.
Muxuu qabtaa shaqadiisa waa?
Ninka yare saliidda xayxaysiiya miyaan ahayn?
Saliid saytuunta.
Saliid saytuunta.
Badri Koosaar buu ku yidhi haddii
Ma isticmaashaa saliid saytuunta adigu?
Maye, ma isticmaalanayo.
Hey.
Ma isticmaalo.
Ardaydiisa ka mid ma tahay?
May. Weli levelkaa ma gaarin.
Bal hadal adigu maxaad ka hadlaysaa? Hawla. War goodir yaa haya macallinkii weynaa. Namari.
May xaggan baabuurta markabka.
Ilaa iyo hadda waxaan raadinaynaa cid Dabcasar garanaysa. Goodirow, salaadiina waa la gelayaa. Inaanu masaajidka iska aadnana waa doonaynaa.
Waxaan haddaba ugu dambayn halkan ka shaacinaya, anigoo in badan ka soo mid ahaa ardayda macallin Dabcasar, markaan qodobo badan arkay, markaan arkay in Dabcasar uu sharcigii noo yaallay uu jebiyey, sharcigaas oo ah in nin walba mabdi'iisa lagu taageero, in nin walba qarannimadiisa iyo sharcigiisa aan la soo faragelin. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan si rasmiya isaga casilay oo aan uga baxay ka mid ahaashihii ardayda Dabcasar. Waxaan iminkana xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa inay sharciga mariyaan Dabcasar, maadaama uu ku xadgudbay sharcigii xukuumadda qarannimada Somaliland.
Qarannimada Somaliland. Arrintaa Dabcasar halkaasaa lagu soo gabagabeeyey. Waana maxaa dhacay? Iyo reer Burco.
Halkay kale iib wacan baan ku hayaa, wallahi lacag wacane.
Ninka Dabcasar layaa ma taqaanaa?
Haa.
Waa kuma?
Waar Dabcasar waa tuugay, naga daaya. Naga daaya, waa tila xidha kaas. Anu ku soo celin.
Ya. Waana dhaaf.
Shaqada socota dee.
Shaqadee. Waan dubay.
Dabcasar.
Laga halkan sidaan soo Ah, dib soo
Soo jeedinaa. Madoobe. Dabcasar iyo warkiisii halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Gala wanaagsan, waqtiguna ha idin wacnaado. Ardaygiisna wuu iscasilay, ogaada. Sidaa iyo nabadgelya.